Toddobaadka dib u nooleynta hidiya dhaqanka magaalada Kismaayo oo furmay 7da bisha ayaa waxaa maanta lagu tartansiinayay shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo, iyagoona shanta xaafadood mid waliba ay soo bandhigeen agabyo aad u qurux badan oo ay ka mid yihiin sida cambuulada, muufada, hoodkaca, bunka iyo weliba waxyaabo kale. Waxaa kasoo qayb galay haweenka shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo, iyadoona jawiga goobta uu ahaa sida tan. Goobta waxaa lagu soo bandhigay waxyaabaha aad u qurux badan. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlada Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif, gudoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol Batraan Maxamed Cabdulle iyo weliba gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose Faadumo Aadan Mahad Kateela. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose Faadumo Aadan Mahad Kateela, iyadoona u mahad celisay haweenka shanta xaafadood ee kasoo qayb galay bandhigani.
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan. Waxaan dhihi karaa maanta reer Jubbaland wax lagu noolaan karo waaye, wax meelo dheer laga fiirsan karo waaye. Ma malaysanayo inay tan camal ka soo baxayso Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubba Hoose ka soo baxayso. Ilaa maanta waxaan isleeyahay waxaan geli karaa tartan kale ee gobollada ama adduunka dowladaha dariskana ee African tartan la geli karnaa. Haddii waxaana wax ku ool ah, wax soo saara uu ka soo baxay gabdhihii reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubba Hoose uu ka soo baxay, waxaan isleeyahay waxyaabo kale oo aad u bilic badan baa ka soo bixi kara.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadashay gudoomiyaha saddexda gobol ee Jubbaland Batraan Maxamed Cabdulle, oo ayana dhankeeda ka hadashay, sheegtayna inay aada ugu faraxsan tahay tartanka loo qabtay haweenka magaalada Kismaayo, waxayna aada ugu mahadcelisay hay'adda Tiis oo mar waliba taakuleysa haweenka reer Jubbaland.
Tiis waxaan leenahay mar saddexaad iyo mar afraad quruxdaas iyo bilicdaas meesha taallo haweenku dharkay qabaan Tiis baa maanta siisay. Tiis waxay leedahay ammaantaas ugoonida ah. Aas-aaska meesha waa say u sheegtay guddoomiyaha gobolka. Aniga markii la aasaasay waxaan ku maqnaa gobolka Gedo oo nabadaynu madaxweynuhu noo diray aan ku maqnaa. Waxaa bixisay dhaqaalaha ee wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka, Marwe Qamar baa bixisay. Ka dambana xaafadihii baa kacay. Xaafad kasta tartan baa la galay. Tartamada xaafadaha hadda aan tartashina shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo baa la tartamayo. Waxaan jecelnahay marka annagoo haweenkii Jubbaland waxaan la soo tartamnay caasimadii Soomaaliya baan tagno, hadda ka soo noqonnay bishii Janaayo 25-keed aan ka soo noqonnay. Waxaan la galnay tartan gobollada Soomaaliya o dhan baa la iskaga yimid oon ka soo qayb qaadanay. Annagoona dowladda Jubbaland ayna dirin baan haddana waxaan samaynay inaan qabanna ii sheegay dhaqankii Soomaalida aan soo celinno, saddexdaan gobol aan dib u soo celinno. Lixna waxay ka lix gabdhood baan tartankii nooga qayb galay, laba gobolka Gaday ka qayb galeen, laba Jubbada Hoose, labana Jubbada Dhexe. Wixii ka dhacay haddee quruxaana waa la ogaa. Maantana halkaan waxaan maanta haddaan markaa shalayna wasaaradda iyada haweenka iyo agaasimaha nagibo iyo ii sheeg hay'adda Tiis, wax naga maqan oo maanta aan sugaynoo kale ma jirto. Waxa kaloo naga maqan waa madaxweynaha iyaga, madaxweyne ku-xigeenadanada iyo wasiirada oo iyagana na kaalmeeyo oo dhag garab istaaga. Wasiiradda 24-ka saac rag baa nagu taagan, ragga nagu taagan cuduudda haweenkan ku qabanaynaa, gacan bir ahan saaraynaa ragga. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaan ka codsanaynaa wax alla wuxuu qabanayo haweenka inuu badiyo oo haweenka doorkoodana siiyo oo siyaasaddu haweenka ay galaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u dhashay gobollada Jubbooyinka oo dibadaha naga fiirsanayo waa inay ka soo qayb galaan, muxuu ahay idin sheeg, shirkaan oo kale ka soo qayb galaan.
Waxaa ugu dambeyn goobta ka hadashay wasiirka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Jubbaland Marwe Qamar Deeq Khaliif, waxayna sheegtay in wadankeena uu yahay wadan qani ah oo aanan leenahay hidiyo dhaqan aad u qurux badan.
Soomaaliya, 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 Jubbaland, Jubbaland, haweenka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ha midoobaano, ha walaaloobaano, ha israacaano, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay ii tahay haddaan nahay reer Jubbaland, haweenkoodii ee saqiir iyo kabiir iyo dhallinyaradii iyo indheergaradkii, hooyooyinkii, gabdhihii yaryaraa.
Farshaxanka quruxda badan arkayo, waxaan ku riyooni jira weligay Allahi inay gabdhaha Soomaaliyeed reer Jubbaland ay dhibka ka baxaan. Ilaahay waxaan rajaynayaa horta inaad dhibka ka baxdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqadaad ku jiri jirteen inuu Ilaahay idinku soo celiyo, guryihiinna oo nabadeena inuu Ilaahay idinku hayo, oo awlaadiinna iskuul u dareerayso, caafimaad qabto, oo public school aadayso, oo dugsi Qur'aan aadayso, iyo guryihiinna muufada ku dubanayso inuu Ilaahay idin tusiyo. Qaxootiga afarta banjaha naga daadsanna inuu Ilaahay nabad ku keeno. Dhulkeenna barwaaqadiisa bal fiiri, naarijiinka bal fiiri, galleyda bal fiiri, muufada, cambuuladii, digirta fiiri, oodkaca fiiri, cambaha iyo mooska fiiri, babaayga fiiri. Hanagu dhejinina, hanagu dhejinina, hanagu dhejinina. Maasha Allah, nadhaha Soomaaliyada barwaaqada way qabtaa, laakiin haddana Ilaahay baa barwaaqadana siiyey. Caanihii looda hadda cabe, kii geelaan cabe, kii arigaan cabe, subagii baa yaalla, saliidda macsarada, malabkii, maasha.